Horta meeshaan baarlamaan anagaas ah, baarlamaan ahaan waxba iskama raaligelino. Haddii wax la iska raaligelinayo, anoo dumara inta 30 iyo dhowr qof meel iskugu tagtaa jirkayga la falanqeynay, laga hadlayay, aa la lahaa dumarka halkaan iska qala iyo halkaan iska daweeyey iyo halkaan iska yeela. I'm proud of myself. Haddaa xataa fulayba ah maahana, waa bixi lahaa, waa soo qali lahaa. Saa mataqaanaa, qofka jirkiisa asaa iskale. Marka waxaas la iskama daweeyo, cid isku qabsato male. Meesha haddii la imaadana dadaa soo qoraya, gabar baa jirkeeda la tilmaamay, gabar baa wax laga sheegay, gabarnimo.
Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata in ay wax kasta oo ku saabsan nidaamkii ama dastuurka heshiiska lagu ahaa ay jebisay, islamarkaana ay iska indhatirayso dood kasta oo ka soo horjeeda doodaha ama aragtiyaha ay qabto. Maalmihii u dambeysay waxaa taagnaa, saad la wada socoteen, khilaafka ka taagan wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cutubka shanaad ilaa sagaalaad, oo meelaha asaasiya oo Soomaalidu haatan aysan ku heshiin karin ilaa wadar ogol la helo mooye, aysan koox gaara intay ajenda soo yeedhayso ayan waxba ka bedeli karin, islamarkaana socodsiin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad wada og tihiin xaaladda guud ee hadda uu dalka ku sugan yahay markuu qabtay iyo haddaba ay ku sugan yihiin, khalkhalka iyo amni darrada iyo furfurka dowladnimada, ayaa waa sida ay aragtidan qabaan xildhibaanada ka soo horjeeda iyo qaybaha mucaaradkuba ayaa u muuqda in uu la tashanahayn qofna, islamarkaana ay xukuumaddiisu u muuqato in ay aaminsan tahay fikradda ah cidna loo joojin maayo. Haddaba baarlamankii ayaa u kala baxay laba qaybood. Maanta waxaad mooddaa in laga adkaaday dhinacii mucaaradka ahaa oo ku doodayay inaan laga doodi karin dastuurka, waxna laga beddeli karin dastuurka kumeel gaarka ah, qabyo qoraalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aad la iskugu maandhaafsan yahay khilaafkiisa, taas oo lagu kala aragti duwan yahay. Waxaa muuqata oo aad mooddaa in mucaaradkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh meel iska saaray oo ka adkaaday. Maanta ajandihii waa la yeedhiyey, waa la soo bandhigay. Berri haddii Allaha awoodda la idmo, waa sida ay guddoonka baarlamaanku sheegeen, ayaa loo ballansan yahay fadhi kale oo lagaga doodayay islamarkaana wax kabedel lagaga sameynaya dastuurka. Xilligan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muddadiisi u harsan tahay wax ka yar 2 bilood, ayaa muxuu ahaayey ay muuqataa in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu si khasaba ku mariyo oo dastuurkan ku dhammaystiro, taas oo hadduu dhammaystiro u noqonaysa dhibco siyaasadeed oo taariikhi ah, islamarkaana xitaa hadduu xilka ku soo noqon waayo ay u noqonayso guul weyn oo uu berri ku faani karo marka uu xilka ka dego, haddii xitaa laga guulaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisu, sida la tilmaamay, waxa weeye in uu dhammaystiro, islamarkaana ay ka go'an tahay siduu u meelmarsan lahaa dastuurka uu u dhammaystiri lahaa, maadaama uu fagaarayaasha caalamka ama fagaarayaasha miidiyaha uu ka sheegay in uu dastuurka dhammaystiri doono. Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda mid u hirgelaya. Xildhibaanada ansixin lahaa ajendaha ama wax ka doodista samayn lahaa ayaa ku kala aragti duwanaaday, iyagoo qayb xildhibaanada gaadhaysa ku dhowaad 50-meeyo ilaa adigu 50 iyo wax ka badan, sida la tilmaamay, laga mamnuucay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka soo horjeestay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadu ayaa laba kala jabay, waxayna isku dhaafsadeen baraha bulshada ama saxaafaddaba hadallo dhaleeco ah iyo gaf ku ah qiyamka mas'uulka Soomaaliyeed. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii hore tilmaamtay in xildhibaanada qayb daraagaysa oo ay soo isticmaaleen markaas lagu soo daayey golayaasha baarlamaanka. Xildhibaan kale oo ka jawaabaya waxa uu sheegay in iyaduna isticmaasho eedan ay xildhibaanada kale u jeedisay. Bal xildhibaanka horta aan wada daawano.
Horta meeshaan baarlamaan anagaas ah, baarlamaan ahaan waxba iskama raaligelino. Haddii wax la iska raaligelinayo, anoo dumara inta 30 iyo dhowr qof meel iskugu tagtaa jirkayga la falanqeynay, laga hadlayay, aa la lahaa dumarka halkaan iska qala iyo halkaan iska daweeyey iyo halkaan iska yeela. I'm proud of myself. Haddaa xataa fulayba ah maahana, waa bixi lahaa, waa soo qali lahaa. Saa mataqaanaa, qofka jirkiisa asaa iskale. Marka waxaas la iskama daweeyo, cid isku qabsato male. Meesha haddii la imaadana dadaa soo qoraya, gabar baa jirkeeda la tilmaamay, gabar baa wax laga sheegay. Gabarnimo ma taalo.
Meeshan waxaa taallo qof xildhibaana, codka raggu leeyahay leh, gacanta uu wax ku ansixida. Hada wasalaam.
Waaya, macnaha ma waxaan leedahay xildhibaanadii xalay ee shiraayay waxay ka shiraayeen aniga?
Maya, hadalaa iri, hadalka aan iri beddelkeedu wuxuu noqday intay shir jira idinta qabtaan ama wax kale ay ka hadlaan. Isjiijiid dheer kadib waxaa usoo baxday inay jirkayga falanqeeyaan, ka sheekeeyaan aniga, ee aniga iga sheekeeyaan.
Inta is dhaliili lahaydeen, soo ma wanaagsana inaad inta iscayn lahaydeen inaad xoogaa dhaliisha keliya aad ka abaartaan xildhibaanadiinni?
Horta dhegeyso, qofaa inta imaanaya, firimbi buu soo qaadanaya, wuxuu soo qaadanayaa bahla loogu talagalay oo very risk ah dadka in agtooda lagu daaro, oo loogu talagalay xayawaanada, bahalkan barafka ku nool oo la yiraahdo, Soomaalida waxay u yaqaanaa madax kuti umaleyna, ma aqaano, beer bahal la yirahdo jiro, bahalo lagu cabsiiyo oo seeriyaal ah ama firimbil ah, firimbiyaal ah oo dheerdheer oo lagu cabsiyo sida tooshka oo kaleeta ah, in baarlamaankii lala dhex imaado, caafimaad ahaan dadkii loo dhibaateeyo, la buuqo, qofkii xataa coduu leeyahay, waxbuu diidi karaa, waxbuu dooni karaa, laakiin dadkii inuu dardaro, korkaaga lasoo istaaga, miisaska lagu garaaco, candhuuf lagaa buuxiyo, dadkaas waxaa kuu soo baxaysa, war dadkan caafimaadkooda maxaa ka siiya? Daas waa aniga ugu fakera, war dadkan baashay ma alaabtii shabaabka soo qaadan jireen may qaateen, tramadol ma isticmaaleen?